Wadannada qaarkood waxay idhaahdeen family valueska si loo soo celiyo, gabadhu markay umusho lacag dheeraada ha la siiyo. Oo halkaynu nidhi shaqada ayaa abuurtay, waxay yidhaahdeen dhalmadu ha noqoto mid lacag lagu qaato. Wadannada qaarkood baa lacag $5,000 ku dhadhow ku bixiya in ilma la dhalo. Waxay qaateen gabadhu shaqadeeda xataa inay fasax ka hesho sanad ah, iyadoo weliba la siinayo mushaharkii ay qaadan jirtay 80%, mushaharkeedii oo 80% ah inay guriga ku qaadato, la yidhahdo shaqadaad sanadkan haysaa waa inaad ilmo koriso. Waxay qaateen si tan loo dhiirigeliyo, xataa aabbaha ilmaha dhalay waddanada qaar baa fasax siiyey, oo ilmaha kuu dhashay islaantii sanad fasaxaa la siiyey, odaygana waxay yidhahdeen 14 casho fasaxa ha la siiyo, si loo dhiirigeliyo in wax la dhalo ama family inuu u jiro. Waddannada qaarkood waxay isku dayeen in meel kale laga maro. Maalan Maraykanka ururo ka jira waxay bilaabeen qaab kale in loo fakero. Maalan gabadh la yidhaahdo Laura Duwiil iyo 13 jire waxay 33 jire waxay qortay buug macruufa oo loo yaqaano Azawja Almustaslima bay ku tilmaamaan. Gabadhii isdhiibtay yay isu dhiibaysaa. Wuxuu ka warramayaa, waxay leeyihiin guriga maanta galbeedka laba nin baa ku wada nool ee nin iyo gabadhnimo maaha. Waxay leeyihiin waa in dib loogu noqdaa dhaqankii ahaa gabadhuna inay guriga gabadh ka ahaato, ninkuna inuu guriga nin ka noqdo. Gabadha tani buuggay qortay waxay kaga warramaysaa ay tala bixinteedoo dhami waxa weeyaan inay leedahay haweenow raggiina taladooda aqbala ama raggiina isu dhiiba. Buuggay haweenaydaasi qortay wakhti aada u yar bay yidhahdaa baa 100,000 oo nuskho lagu iibsaday, uu ka mid noqday 10-ka buuga ugu caansan ee la gato. Maxaa ka dhigay bay leeyiin? Waxay leeyihin baahida taalla. Waxa ay ku warramayso o dhami waxa weeyaan gabadha bay leeday ninkaaga isu dhuldhigaad isu dhuldhiga iyo muslaxaad muslaxato waxaad kaga hesho marnaba kaga heli maysid bay leedahay isku soo taaggaad isku soo taagto. Marka waxay leedahay ninka waa in laga dhigaa cariin ama libaax buulkiisii ku jira. Libaaxa buulkiisa ku jira bay leedahay haddii la salaaxo waxaa afkiisa waxa ku jira lagala bixi karaa. Waa iyadu erayada ay qorayso. Idan iyadu waxay xalka u aragtaa ay tilmaamaysaa waxa weeyaan dhaqanka feminist groupku ay soo kordhiyeen ee ah haweenkan la nineeyey inaanay nolosha waxba kusoo kordhinin. Haweenayda haddii la yidhaha shaqadii ninku qaban jiray qaba, kama warramayno ma awooda mise ma awoodo kama warramayno, laakiin haddiiba loo diro la yidhaha warshada ka shaqee, combyuutarka samee, waxan qabo, waa shaqadii ninku qaban jiray un. Haddii loo diro maxay nolosha kusoo kordhisay bay dhahdeen, de waxba may soo kordhin, waa intii ninkuba yaqaanay. Laakiin shaqay haysay aan ninku qaban karin oo ah carruur dhalmadeed iyo korinteed, waa shaqo aanu ninku qaban karin bay idhahdeen.